Hoosta laga gelayo. Fiiri, Soomaalidu ma ogtahay, waxna waa Jamhuuriyadda sabanka la yidhaahdo, waxna waa qowmiyad iyo isir mogta. Waxaa la leeyahay is afgaradaa dhacay, qowmiyad Soomaaliya la yidhaahday horta halis ku tahay, dowlad keliya halis kuma aha mogta. Dhulkan iyo xeebahan ayadoo waran iyo la wataa la difaacay oo isirka Soomaaliga dhan ay difaaceen laga soo bilaabo Adal Empire mogta oo la difaacay. Annagu taas qiil uma samaynayno. Waa looga shaqaynaa, waxaa looga shaqaynaa siyaasi ahaana looga shaqaynaa, ijtimaaciyana looga shaqaynaa, diiniyana looga shaqaynaya mogta. Laakiin qabiil Isaaq la yidhaahdo xuni ma jiro. Taas meel aan ku qoranno sida shalay uusan qabiil Isaaq la yidhaahdo niyo mudgal niyo
Waya ka bax haddaba hadalka.
Waa ku siinaya
sidii shalay uusan ma ka baxaya mudgal niyo maanta maa gabaysi
Hadalka ka baxdee, annagu maanta dhalinyaro kaaga dhegeysan mayne.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya walaal.
mudgal sidii shalay qaladaadka taariikhiga kaamiye
Ina adeeray orod odaygaaga iyo carruurtaada kaaga baahan waxaana bal soo gaabi waxa.
Dhegeyso.
ninkaa dhegeysa niyo shaqayaala niyo sida shalay aysan mas'uul
Daa qaboojiye waxaan qabaa anigu eeg ajendaha ajendaha meesha lagu hayaa
Dee ajandihii baa naga leexisay, annagoo
oga noqon ugaas dhegeyso.
Ninkaadi
mawduuc ka hadlayna balaayo nagala hadlaysa, waanu
anaa hagaajinaya kaadi
Maya, waa idinka deganaa, waa idinka deganaa, maya, waa idinka deganaa.
xishoonayna maanta oo dhan.
Mudkaygal adigu waxaan jeclahay Axlaami eeg haddaa waxaad leedahay dhegeyso walaal.
Hadday shalay ugaas horta ugaas dhegeyso, horta ugaas dhegeyso, horta ugaas dhegeyso, horta dhegeyso. Nimanka Etoobiyaanka maalinta ay
Waxaad leedahay Isaaqu dad wanaagsan oo goba ayaa ku jira. Annagu kama hadlayna Isaaq. Dhegeyso walaal.
Maya, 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 sug, sug, maya, waxaan diidanahay.
Anfaanigayso please.
Maya, ante horta ifaan intaan buu bari ugaas intaan aan dhaho had nimanka Etoobiyaanka markii Xamar la soo gelinayay Tigree Jabartiya la dhihi jiray.
Qofku inuu
Adiga ma ogtaa mise ma ogid? Niman Jabarti Ismaaciila loogu magac dari jiray. Ma wax ka xunaa jirta taariikhda Soomaalida ah nin Tigree ah in loo abtiriyo oo la yidhaahdo waa nin Jabarti Ismaaciil ah?
Waxaad leedahay maanta waa malkay waa markayga baad leedahay maanta.
Umana xisaab waxa waa looga horreeyey, waxa waa looga horreeyey dee nimanka Kumana
Maanta maanta marka waa markayga baad leedahay.
Waya ka baxa haddaba, haddaba ka baxa haddaba, annaga runta indhaha ka saarayne.
cayna
Niyow dhegaysta. Waaya muudii gala muudii gal.
Oo kaale, ma gabadh baad u jawaabaysaa? Ma gabadh baad u jawaabaysaa markaa?
War muud gal, saca Gabileyo, muud gal.
Daa daa daa
Niyo buud gal adigu, niyo
Adiguba gabadh baa tahay.
Saca Gabiley baa daa waa abwaankii Gadabuursiya daa daa
gal niyo buud.
Walle ma ii kaadinaayo.
daa wax isagaas isagaa siinaynaa daa may haw jawaabina daa qaboojiyo haw ka daa.
Ha ii kaadi. Ha ii kaadi. May jawaabba maahanba. War anigu ma jawaab, gabadhan la hadli maayo, ii banee. Anigu wax kalaan ka hadlayaa. Fiiri, horta niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba argagixisaa Soomaaliya ka jira: argixisada Soomaali diidka iyo argixisada waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo ajnabiga ee kusoo duushay ee koonfurta ka dagaalanta. Niman yahow dhegaysta, meeshan hal argagixisaa ka jirta, waana argagixisada Soomaali diidka. Kaos inay hal argagixiso ka jirto Soomaaliya baan idiin sheegayaa. 8dii bilood ee aanu Soomaali diidka wada dagaalamanay, Muqdisho hal qarax kama dhicin, hal xero oo dowladda Soomaaliya ay degan tahay lama weerarin, because laba uma qaybsami karto inay halkan ka dagaalamaan oo ay
Isma ku siinayaa Gabiley inaad isagaad ku xigaysaa.
Ha argagixisadan haddii Ilaahay kuu idmahayo Soomaali diidka ayay Somaliland isugu magac dartay ee Muuse Biixi barasaabka ka yahay baa horta argagixiso ka ah Geeska Afrika. Soomaaliya waa Godana, waa iyaga Sunni, waa iyaga Afghani, waa iyaga Diiriye hebel, waa iyaga. Taas beddelkeedna 6dii bilood aanu halkaa isku haysanay Somaliland, Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya hal qarax kama dhicin, hal qarax, hal askari lama waxyeelayn. Kaos laba uma qaybsami karaan inay koonfurtana ka dagaalamaan oo waxa weeye Soomaalida koonfurta degan ay qarax iyo miino iyo dad la gowracaya kaga aargoostaan iyo dad madaxa loo duubto, halkanna ay harti ka caabiyaan, uma qaybsamaan. Marka waxaan leeyahay oo ansaxaya dadka dhahaya Soomaaliya laba argagixisaa ka jira, waa been wey. Argagixisadu waa mid, waana nimankaa Soomaali diidka ah. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay nimankan Soomaali diidka ah. Wareedhe, wuxuu yidhi gabay baa waxaa ku jirtay layliga lixaad la haween waa lagu jiray, haddaan nin raga loodinayn dumar ma leexsheen leeleesho gaaladu haddayna kugu lamaanaan. Maayrayaalo, qofku marka uu qof sinjigiisa iyo faraciisa iyo dhaqankiisa iyo gobonnimadiisa ay dhowran tahay oo ay sharfan tahay, waxyaalaha qaar kuma hadlo. War Soomaali waa la iswada dilay, qabiil aan qabiil la dagaalamin ma jiro. Tobanaan kunan baa maalin walba la iska dhiga. Ilaa haddana ma hayno wax dhahaya Dir iyo Daaroodba waa nala xasuuqay, waa nala dilay, waa nala cabaaya, hogayo ba'ayey, lafaanu wadanna. Aniga ayaa idinla hadlaya, 3 milyan baa igaga maqan berigan daraawiishaynayay dalkan Soomaaliya aan u halgamayay. Anoo weli meel taagan miyaadna aragteen oo le waanu soo halgannay oo daraawiish baanu nahay? Waxaan Soomaali Maxamed magacyadeedu ay wataan oo dhan annagaa keennay. 3 milyan oo wiil oo dhallinyaro oo aan curan baa nagaga maqan. Haddana naguma jirto inaanu nidhaahno Oo aanu gaaladii intaanu xadhigga Ilaahay ka furanno aanu dhahno gaalooy waad nagu soo duusheen Ingiriis. Waryaa, annagoo qabiil oo Dhulbaantaa baanu hadda u goodinaa Ingiriis iyo xulafadiisii, oonu dhahno waadna garanaysaa, waa dadka diyaaradaha u soo kaxaysatay baanuna. Haddana maxay taasi caddaynaysaa? Inay gobonimadayadii iyo sharaftayadii iyo cisigayagii weli halkaa waxa weeye ku karaamaysan yahay. Annagu ma nihin dadkan Soomaali diidka aye waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay. Xataa iska daa wixii halkaa ayagoo awood u lahaa oo ay nagu duqaynayeen baanan ka hadlin. Sababtaanan uga hadlin ma taqaanaan? Kaas annagu cugdad ma qabno. Waxan ay sheeg sheegayaan ay leeyihiin waa nala duqeeyey, waa kan waan soo wada qabanay. Keebuu ahaa kii ridayey? Yaa amray? Faysal Cabdi Bootaan. Yaa kaloo amarka bixiyey? Annagu cududaas baanu leenahay. Waxay shalay madaafiicda nagu garaacayeen maanta waa kuwa adi waxa weeye deexaystay, sidoodii kale xabsiga noogu wada jiraan. Anytime waa ku quraacan karnaa, waa ku cashayn karnaa halkaas ayagoo madluumiin ay noo joogaan. Haddana annagoo dhahayna miyaan haysan 9 bilood baa nala duqaynayay? Waa may. Ayr annagu waxba ma tabanno ee waxbaa nalaga tawdaa. Taas waa taa. Waxaa jirta annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, war markay tacshiiraduhu dhacaan ee taagyaruhu liico ee laga tallaabsado xaqa iyo nabadda teedkeeda, warayr annagu dad loo tura ma nihin. Waxaan leeyahay marka reer Soomaali diidow abagadhaa raacdayaa.
Soo afmeer, noo soo afmeer, qaboojiyow, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan kusoo afmeerayaa anigu inaan quwad meel taalla aan ahay oo waxa weeye qaranka Soomaali ka dhex muuqata. Halkaasaanu waxa weeye shalay Itoobiyaankii baaq uga dirnay oo nidhi baddan iyo dhulkan aad ku ciyaaraysaan annagaa iskale. Idoor hadduu waxa weeye awood u leeyahay muu keeno? Maxay la meeraysanayaan sida lax ciir cabtay bannaanka? Adeerayaalo, marka waxaan idin leeyahay wixii aad dhoobdhoobayseen, hadday irir tahay, hadday abagadhaa tahay, hadday lafti nagaa tahay, hadday waxa weeye nooso tahay, waxaasoo dhan isku soo duuduub. Annagu weli halkii baanu fadhinaa. Waxa aanu yeerinno unbaana soconaya, waxa aanu dhahno unbaa meeshan ka soconaya. Idoor lafti nagaabu aad bun iyo waxa weeye qaxaawaad iyo karooreed yaroo bun oo laleeyahay baanu ka war helnay. Waqatil aqulu lafti nagaa abagadhaahu wax socda ma haysaan. Waa may. Shalay kii hubka aanu qabsannay aanu gacanta ku haynay ninkii soo siiyey.
Soo qabadin Anigaas ku guursanay maxaa leeyahay?
War balmuudka gal.
Qaboojiye, Qaboojiye, ma la odhan karaa afaankii xagga mashaariinka hadda uu ka wareegay?
Aad iyo aad, mee walaala, soo afmeer, soo afmeer.
Wareedhe inaa sheega aniga Dhegaysta, dhegaysta, hadadaya, hadadaya, fiiriya niyow gunuuna cadday, waxna sheegi maysaan maantoo dhanna annagaadna dhegaysanaysiin sida gabadh yar oo foodleyana muudka ka soo wada baxaysaan.
Waa naga dhib faankaaga uga dhignay soo doonay dhaqdhaqaaqa.
Bal waanu idinkaga baxnaa, hadla wakaas.
Aad iyo aad, waxaan jecelahay nin idoor ku jiraa meesha. Ikaadi.
Bal wax dhaha.
Horta ikaadi, waxaan jecelahay nabad kaa baa.
Inaad mid baad geli dii.
Adigu yaad hayd.
Nin isaa qabaan
Waa
Ikaadi, haddaba ninkana abwaankii Gadabuursi baa meesha ku jira.
Waa caadi in adeer mad maqashaa ugaas maqal ma jiraa?
Suginaadeer, waa ku siinaya dabcan. Ha ku sii daa gabayadiina mari baasha, waxa weeye meel adag ka tuur.
In adeer waxaad samaysaa ma garanaysaa? Horta anigu waa kusoo noqonayaa ninkaa nabadkaab soo qabo, ninkaas xaq u leedahay adeer, si abwaanka idoor ninkaas soo qabo hadalka ninkaasi waa kuu jooga. Anigu ninkaasi waa dee nin abwaana kolley, waxa weye waa ninkii lala hadlayay. Marka hadalka si in adeer ku wareeji, soo qabo markaa.
Samakaab baa.
Waa inoo jooga anigu haa.
Aad iyo aad. Samakaab aawey? Waa cararay Samakaab miya? Dee inaad nin saliya Nin sal fudud inaanu waxba sheegayn baa ii cade.
Waa soo qabso nabadkaab, waa soo qabso. Waa caadi, qolka dhex ka noqo adigu, dhex ka noqo ugaas, dhex ka noqo waa siidaa nabakaabo siidaa.
Warheedhe, hadalku annagaba nu hor yaalay inaad qolka boqol furashada kugu cusub adigana. Hadalku annaga
War siidaa nabakaabo dee ninku waa ugaaskiin adeer, waa dhexdiisa.
Yarada nin daarooda buu ahaaye.
Ikaadi, waxaan jecelahay mayana ikaadi, bal adigu Gabileyo waan jecelahay nin xininyale oo waxa weeye idoor oo baani kara oo doodi kara oo raganimo leh.
Balmuud gala, balmuud.
Hablaha bay nagu soo fasaxeene, soo dhowow.
Balmuud gala inaad waxa weeye waa wada qaracantihiin, qalbita baa idinka wada muuqda, macalka qol kale, macalka halkan saaran, macalinta hoosta ka neekiraysa, wada qalbijab iyo qaracan baa idinka muuqda. Nin baa na duray, hadal buu maanta oo dhan waday. Waxaad ku leedahay nin kale oo aan laba hadlayn baan hordhigaya. Magaastaad abtaa madoweysaad ka laacda miyaa? Adiga intaasaan kaaga imanaya wiilkaaga qol kale. Ninkan baan haddaba u imanaya qaboojiye ah. Qaboojiyow, waxaad tidhi waxa weeyaan rag baana duqaynayey.
Yes, inaad waa lagu duqaynayey. Meesha lagugu duqaynayana guryahaagii bay ahaayeen. Annagu guryo aanu leenahay dee duqayntu kamay dhacaynin. Hadeeg hadeer inaad 2023 ilaa 2024 baad leedahay waan xoroobo, xornimaan qaatay. Xaggaad ka xorowday? Soomaaliya o dhan baa ku weydiisay. Ma Maraykan, ma Ruush, ma Ingiriis, ma Talyaani? Waxaan oo dhan kamaad xoroobin. Isaaq baad leedahay waan ka xoroobay. Still waxaad ogoshahay markii hore gumaysta inuu ku haystay oo lagu gumaysan jiray, haddana waxaad leedahay waan xoroobay. Waaye mid kaleaanu imanayaa. Waxaad tiri rag baan hayaa, Faysal Cabdi Bootaan baan hayaa, garhka yogolkaan hayaa. Annagaa ku nidhi Faysal Cabdi Bootaanna waad haysaa, garhka yogolkana waad haysaa, laakiin adiga way kuu dhaadhici laadayba. Nin Isaaqa baad qabatay, alaanka way kaa dhaadhici laadahay. Halkaasaad soo fuushaa dheeley sida aayadda Qur-aanka ah. Faysal Cabdi Bootaan baa qabtay, Faysal Cabdi Bootaan baa qabtay, garhkii yogolkaan qabtay. Oo lama qaban karo dad biniaadana maaha miyaa? Balse ma ilowda adiga kuwan lagaa hayo? Waxaan lagaa hayaa rag maaha, waa riye miyaa? War kuwii xasaanada lahaa iyo waxa weeyaan kuwan kaa xeraysane raabaraabada u xeraysani rag maaha, waa riye miyaa? Annagu waanu ognahay ninka naga maqan hadeeg, laakiin adiga markuu gacan Isaaq kaa galo inuu kaa dhintay baad u taqaanaa. Miyaad soo hadal qaaday xildhibaankii in aan baashaan walaalanahay? Miyaad soo hadal qaaday mudalabkii yaraa? Miyaad soo qaaday raggii waaweynaa ee kaa wada xidhan ee kaa wada xeraysan? Waa maya. Markaa lagaa qabto inay kaa dhinteen baad u aragtaa. Uma aari kartid oo wax kale uma qaban kartid. Laba nin buu Ilaahay gacanta kuugu beegay, garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan. Beerdheeley wallaahi Faysal Cabdi Bootaan baa qabtay. Waxaanu aragnay ninkaale waxbaanu diliyey, waxbaanu qabanay, ayagoo intay nin xabad ay ku dhacday ay mayd rogrogayaan ile waryahaasoo iidoorku waa dhinta, waryaha iidoorku soo waa dhinta, nacalla aabbahaa dhalay, warso iidoorku waa dhinta. Maba aaminsanaba inay dad dhiman kara ay yihiin, dad dhiman kara inay yihiin maba aaminsana. Waxaan kuu sheegayaa waa lay duqeeyey, waa lay duqeeyey. Anaa kule walaal waa lagu duqeeyey. Haa, anaa kule gurigaagii baa lagugu duqeeyey. Anigaa kule iminkaad leedahay waan xoroobo, xornimaan qaatay. Adigaa ogol inaan ku gumaysan jiray 15 sannadood. Yaad iska kicisay iminka? Ciddaad iska kicisay ma taqaanaa? Waa Isaaq. Hamoodin Maraykan, hamoodin Ruush. Inaad iska kicisaad xorowday waa kuu ogolahay, laakiin ogolow 15 sannadood in lagu gumaysanayo madaxa lagaaga taagnaa. Waxa weyn hadalkan halkaasaa kuu dhigay. Isaaqna waxbaa ku galgalan. Marka topic doonaysa inaad ka hadasho, Isaaq, Isaaq, Isaaq iyo hoonku kaaga dhigin. Halkaa imika hoostaa fadhiyey 12 jeer Isaaq baa sidaan idhi, Isaaq baa caynkara. Sheeko kale ma taqaanid aan Isaaq ahayn. Nin waliba wixii awowgii dilay uu ka baqaaniyow. Adigana Isaaq baa wadnaa kuu galay. Waa sababta markaad halkaa soo fuusho aad sidaa tusbaxa u rogaysa Isaaq, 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 Isaaq. Maalintii qabriga waxa weeye marka aakhire lagu geeyo, xataa su-aalaha marka lagu weydiinaya Isaaq ayaad ku cadaab mudanaysa. Adoo Isaaq, ma rabbuka Isaaq, ma nabiyuka Isaaq, ma adoo Isaaqda haya wax lagu dhahay gal naarta. Hadeeg waa wax carabkaaga ugu badan. Marka waxaan kuu sheegayaa Isaaq inaad dad lagu soo degdega ma aha. Afkaagana Isaaq ka dhigaadna waan kuu salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay kolley dee dabcan waxaan laga hadlayey wax jira oo sax ah.
Wow, ka bax, ka bax, ka bax.
Marka waxaan qabaa Bal labada nin dee way dhexdooda hadda ka tafataa daba qaado adiguna.
Isrogta baashiye. Waayahay, ka Bismillaahi.
Meeg waa meesha dee.
Waayahay, muudka gala. Reeyu nunucayow, waxaan gidaarka iska soo tuurayow, waxa weeye iskaga fogaada. Haa, waayahay, horta nabadkaagow soo dhowow. Ilaahay amarkii waxaa tidhi waxa weeye duqayntan aad ka hadlaysay baad hadalkaagii ku bilowdayoo sax waa jirtaa baa tidhi oo laakiin gurigaagii baanu kuugu nimid. Qofku markuu adnaan yahay oo miskiin buur beerson uu yahay wuu iska dununucaa. Adeer, duqaynta duqayn baa ka horreysay. Ninka intuu Gibiley kuugu yimi aabbahana dhagaha jaray.
Adeerkaana gacmaha jaray yuu ahaa? Soo tuka maahayn? Haa. Ninka intuu Hargeysa kuugu yimi jiif iyo joog kuu diiday yuu ahaa ee aad lafaha daba sidaan oo hadda meel kasta oo gaal futacadi uu joogo aad magaciisa ku digrinaysaan waayo? Soo Ilaahay cumriga ha u dheereeye ee jenaraalkii jenaraalku dhalay ee qooliga ahaa miyuusan ahayn ee tuka miyuusan ahayn? Anigu waxaad soo tuurtay 105, saddex xabba ah waxay ku dhacday isbitaalkayagii, ma diidanin, laakiin anigu kii ridayay waan soo qabsaday, kii amrayay baan soo qabtay, kii waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo waxa weeye cabbaynayay baan soo qabtay, qorigii la ridayana waan soo qabtay. Laakiin adiga maxay kuugu taallaa? Tuke oo aabbaha dhagaha jaray oo adeerkaa gacmaha jaray oo intuu Hargeysa iyo Gibiley kuugu yimi kugu ciqaabay, ilaa maantana aadan qabsan, soo ayaan darro ma aha? Aniga saddexda madficee laygu soo tuuray, kii soo ridayey, kii qoriga cabbeynayay iyo qorigii iyo taliyihiiba waan soo xaraystay oo waa kuwa ii xaraysane. Adigu markaan anigu Gabaley kuugu imi maxaad ii qabsan weyn? Maxaad ii qabsan weyn? Ma waxaad dambiday inaad gaalo tidhaahdo wuuna xasuuqay waanana? Taasaanu haddaba adeerkaa leenaa, taa maarag baanu ku leenahay, taa meel ku qoro. Shalay anaa gurigaaga kugu imi, intaan isku kaa xidhxidhay oo toban toban dharka kaa siibo baan habeenkiina madaxa kaala dhacayay madax buurkii, maalintiina aad barida ku soconaysay. Taasi waa taa. Waxaa tidhi mar walbana Isaaqood ma nin baa addoonkiisa naca? Isaaq aniga addoon buu ii yahay, aniga addoon buu ii yahay Isaaq. Soomaalinimadan anaa ka saaray, qabiilnimadiina 2024-ka anaa ka saaray. Ninka intuu ka soo kaxeeyey reer Sheekh Isxaaq gacan kulul intuu ku soo kaxeeyey lafti nagaa dalaq siiyey waa aniga. Soo anigu idima lihi markaa, anaa idinle, Ilaahay ka sokow anaa idinle. Hadda lafti nagaa iyo waxa weeye abagadhaa iyo irir samaalahan iyo carabtan waxaanoo dhan hadda
Loo qabtay Darwiishooda, adigu ma taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Armuudka gal hooyada.
Inaad ma ka soo horjeedaa?
Gal muud gal, nacala aabbahaagii muudka geli jiray ku yaal.
100,000.
War muudka naga galdee.
Inaadana
Horta qofka xanuunsan tuurniyo, tuur tuur.
Midgaan dhalay.
Allah hooyadaadii naga deg. Waryaa adeer gacali, annagu qarankii baanu nahay. Dadka kuu diiday waxa weeye inaad haddii Ilaahay kuu idmahayo Soomaali ka dhex noolaato oo ku dhex noolaato waa annaga. Annagiina weli ceelka waa joognaa. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay maxaabiista. Aakhira haddii la tagana